Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka ee Etoobiya. Waxaa idin warami doona anigoo Nasrudiin Xasana. Warkii oo dhammaystiran. Kulan ay soo agaasintay safaaradda Etoobiya ee London ayaa looga hadlay dib u habeynta lagu sameeyey nidaamka cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ee Etoobiya, sida uu ku waramaya wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Kulankan ay soo agaasintay safaaradda Itoobiya ee ku taalla magaalada London ayaa waxa uu ahaa mid looga wada xaajoonayay loogana doodaya dib u habeynada lagu sameeyey nidaamka cadaaladeed ee hay-adaha cadaaladda ee dalkan Itoobiya lagu sameeyey, habraacyada xuquuqda aadamaha iyo weliba sarreynta sharciga. Waxaana uu ahaa kulan boqortooyada Ingiriiska iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dhinaca dimuqraadiyadda loogu soo bandhigaya geedi socodka isbeddelka guud ee ka socda dalkan Itoobiya. Haddaba Marwe Ma'aza Ashanaafi, madaxweynaha maxkamadda sare ee dalkan Itoobiya, ayaa kulankan waxa ay ka sheegtay in sifo loo ilaaliyo nidaamka cadaaladeed iyo weliba ilaalinta sarreynta sharciga dib u habeene lagu sameeyey maxkamadaha dalkan Itoobiya, sidaas daraaddeedna haatan la helay maxkamad xor ah si cadaaladana u bixiso adeegyada. Marwe Ma'aza Ashanaafi, madaxweynaha maxkamadda sare ee dalkan Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in la aasaasay maxkamad kana shaqeyso xalinta kiisaska la xiriiro arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maxkamadda sare ee dalkan Itoobiya, Marwe Ma'aza Ashanaafi, ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in dib u habeenada maxkamadaha lagu sameeyey ay ka mid tahay in meesha laga saaray maxkamadihii ku dhex milmaa qaybaha kala duwan ee dowladda. Marwe Ma'aza Ashanaafi oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kadib markii lasoo gebagabeeyey howlgalladii ilaalinta sarreynta sharciga ee laga hirgeliyey deegaankaasi Tigray, in waqti xaadirkan ay socdaan dayactirka iyo weliba dib u habeynada maxkamadaha kala duwan ee deegaankaasi Tigray, sifa ay u bixiyaan adeegyada kala duwan ee maxkamadahaasi ay siin lahaayeen qaybaha kala duwan ee shacabka deegaankaasi Tigray. Dhankiisa Daniel Baqale, komishineerka komishinka xuquuqa dhankiisa Daniel Baqale dhankiisa Dr Daniel Baqale, komishineerka komishinka xuquuqda aadamaha ee dalkan Itoobiya, ayaa isaguna waxa uu sharaxaad ka bixiyey isbeddelka lagu sameeyey xaaladaha xuquuqda aadamaha ee dalkan Itoobiya. Waxaana uu sheegay Dr Daniel in haatan uu isbeddel ka muuqdo dhinacyada kobcinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo weliba ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo weliba xuquuqda aadamaha ee dalkan Itoobiya. Dr Daniel ayaa intaas raaciyey in xarumaha heer caalami oo iyagu aanan ogeyn xaqiiqada dhabta ee dalkan Itoobiya kana hadlayo arrimaha dhinaca xuquuqda aadamaha ee dalkan Itoobiya ay habboon tahay in ay xaqiiqada iyo weliba runta ogaadaan, soona dirsadaan guddiyo iyo weliba dad u xaqiijiyo xaqiiqada dhabta ee ka jirto dalkan Itoobiya. Dr Daniel ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay in ahmiyad la siiyo baaritaanadii iyo weliba natiijadii komishinka xuquuqda aadamaha ee dalkan Itoobiya uu ka sameeyey kana soo saaray tacadiyadii ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee la sheegay in laga geystay deegaankaasi Tigray. Dabayaaqadii Tafari Malasi, danjiraha Itoobiya u fadhiya safaaradda magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, ayaa waxa uu sheegay komishinka xuquuqda aadamaha iyo weliba xeer ilaalinta guud ay si wada jira u sameeyay baaritaano ku aadan tacadiyadii la sheegay in laga geystay deegaankaasi Tigray, natiijana ay kasoo saareen, balse in haddii ay jiraan dhibaatooyin Midowda Afrika iyo weliba beesha heer caalami ay si nidaam leh u soo xaqiijin karaan, baaritaanana usoo sameyn karaan iyo xaqiiqada iyo weliba xaaladda dhabta ee dalkan Itoobiya.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii ETV. Wasaaradda dakhliga ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in bishan Yakaatiid ay soo ururisay dakhli ka badan 21.9 bilyan oo bir. Wasaaradda ayaa soo xiraysay dakhli ka badan qorshaha ay qorshaysatay bishan Yakaatiid, taas oo ka dhigan in 100% lagu guuleystay hirgelinta soo ururinta dakhliga ee bishan. Wasaaradda ayaa shaacisay in si wanaagsan waxqabadka dakhliga in nacam lasoo si wanaagsan loo soo ururiyey waxqabadka dakhliga marka loo eego xaaladda dakhliga ka jirta iyo saameynta caabuqa coronavirus. Wasaaraddu waxa ay u mahad celisay dhammaan cashuur bixiyaasha, wasaaradda dakhliga iyo madaxda hay-adaha ama xafiisyada mas-uulka ka ah iyo weliba sidoo kale dadka ka qayb qaatay ururinta dakhliga. Sidoo kale kulan looga hadlayay dood kulan dood cilmiyeed ah oo looga hadlayay doorka haweenka ay ka qayb qaadanayaan ka qaybgalka arrimaha bulshada, siyaasadda iyo doorashooyinka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa, sida uu ku waramayo wariyaha ITV Nimcaan Cusmaan.
Dood cilmiyeedkani oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey Golaha Qaran ee Doorashooyinka ee dalka ayaa waxaa halkudheg looga dhigay dhaqdhaqaaqa haweenka ee xilliga doorashada iyo weliba bahwadaagta. Intii haddaba munaasabadani socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay xalka rasmiga ah ee loo heli karo dhibaatooyinka ay haweenku kala kulmaan ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee dalka, gaar ahaana xilliga doorashooyinka. Kulanka dood cilmiyeedka ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale lasoo bandhigay daraasado xal u noqon kara caqabadaha caalamiga ah ee haweenka ka haysta tartanka doorashooyinka. Wubshet Ayale, guddoomiye ku-xigeenka golaha qaran ee doorashooyinka, ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo wax badan laga qabtay kor u qaadista ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda, in haddana ay dhibaatadu weli tahay mid taagan. Waxa uu sheegay in warbixin ay soo saartay sanadkii 2017 Qaramada Midoobay oo ku saabsanayd arrimaha sinaanta jinsiga in lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey 160 waddan, kaasi oo Itoobiya ka gashay 121. Marhaneet Lagase oo ka tirsan golaha doorashooyinka ee qaranka ayaa waxa ay tilmaantay inay aada u yar tahay tirada haweenka ee ka dhex muuqda xisbiyada siyaasadeed ee doorashada ku loolami doona. Taasina waxaa lagu ogaaday, ayaa ay tiri, cilmi baadhis uu sameeyey golaha doorashooyinka ee qaranka. Geesta kalena haddaba intii uu kulankan dood cilmiyeedka socday ayaa waxaa lasoo bandhigay xalka ugu macquulsan ee laga samayn karo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha haweenka soo gaara ee ku aadan ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid si wada jira ay usoo diyaariyeen golaha doorashooyinka ee qaranka, NID iyo weliba hay-adda UN Women.
Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay ku heshiiyeen iskaashiga dhanka isgaarsiinta inay iska kaashadaan labada wadan. Wafti uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Itoobiya Mudane Axmed Shide oo booqasho ku joogay maalmahan dalka Jabuuti ayaa waxay kala xaajoodeen madaxda dalka Jabuuti sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen xiriirka isgaarsiinta si loo horumariyo isgaarsiin casri ah. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Jabuuti Mudane Radwaan Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay ka shaqaynayso xoojinta iyo casriyeynta waaxda isgaarsiinta si bariga Afrika looga dhiga, buu yidhi, xarun farsamo. Geestiisa wasiir Axmed Shide ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Itoobiya ay wado dadaallo lagu horumarinayo isgaarsiinta dalka, iyadoo ay jiraan, buu yidhi wasiirku, in shirkado fursado loo siiyey si ay uga qayb qaataan horumarinta dhanka isgaarsiinta.
Meelaha dhaqdhaqaaqa tartanka doorashooyinka laga mamnuucay. Meelaha hoos ku qoran lagama fulin karo ololaha doorashooyinka ee codbixiyayaasha lagu soo jiidanayo. Masaajidada, kiniisadaha, xeryaha ciidamada militariga iyo saldhigyada booliska. Dugsiyada waxbarashada iyo nawaaxigooda marka geedi socodka barisbarasho uu ka socdo meel masaafadeedu ama fogaanshaheedu 100 mitir ka yaryahay. Meelaha shacabku ay wax kala iibsadaan miyiga iyo magaalooyinka maalmaha qaarkood marka kala iibsashada rasmigu ay socoto meel ka yar masaafo 100 mitira. Goobaha laga fulinayo shaqooyinka dowladda ama shacabka, saacadaha shaqada ee rasmiga ah. Meelaha iyo goobaha ay ka socdaan shirar kale oo dadweyne.
Deegaanka Canfarta oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa waxa uu wadaa dadaallo kor lagu qaadayo adeega qaybo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee deegaankaasi, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan.
Halkani waa xarunta caafimaad ee Jafra ee deegaanka Canfarta. Waxay adeeg siisaa hooyooyin, carruur iyo weliba dadka bukaan socodka ah. Xirfadlayaasha caafimaadka ee haddaba goobtani ka howlgala ayaa waxay sheegayaan inay aada isu soo tarayso tirada dadka adeega u soo doonanaya xaruntani. Waxay sheegeen in dadka qaarkood ay ka yimaadaan meelo fogfog, islamarkaana ay caafimaad u soo raadsadaan xaruntani. Bukaanada haddaba goobta ku sugan ayaa ETV waxay uga warbixiyeen in adeeg bixinta xaruntu ay aada u wanaagsan tahay, inkasta oo xaaladaha qaarkood aanay wax gargaara goobta ka helin. Dhaktar Kamaal Cabdalla, madaxa bukaan socodka, ayaa waxa uu sheegay in xaaladaha qaarkood ay qasab ku noqoto in dadka bukaanka loo diro cisbitaalada ku yaala Dufti, Waldhiya iyo weliba magaalada Dhase. Henok Sitotaw oo kalkaaliye ka ah xaruntani caafimaad ee Jafara ayaa geestiisa waxa uu tilmaamay inuu aada u yaryahay kaydka dhiigga ee ay xaruntu haysato. Geestiisana maarayaha xaruntani Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in ay wakhti xaadirkan ku guda jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa adeeg bixinta ay xaruntani bixiso, islamarkaana ay hadda socdaan dadaalo la doonayo in xaruntani looga dhigo cisbitaalka heerka koowaad.
Waxaana waqti xaadir ka socda dhismayaal ay halkaasi ka hirgelinayaan xafiiska caafimaadka ee deegaanka Canfarta iyo weliba wasaaradda caafimaadka ee dalka.
Waagaag warkii telefishinka qaranka Itoobiya ayaad la socotaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Ambasador Dina Mufti, ayaa waxa uu sheegay in qurba joogta Itoobiya ee waqooyiga Amerika iyo Yurub ay wadaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan taageerada xaaladda Itoobiya ka taagan. Ambasadarka ayaa waxa uu xusay in dibadbaxyadan ay la xidhiiraan siyaasadda dibadda, islamarkaasna looga qayb qalayo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dibadda iyo doorka qurba joogtu ay ku leeyihiin xalinta dhibaatooyinka dalkooda.
Shuruudaha la isugu diiwaangelin karo codbixiyanimada waxay kala yihiin: Itoobiyaan ah, maalinta diiwaangelinta ay da'diisu 18 jir tahay ama ka weyn, ugu yaraan 6 bilood deganaa deegaan doorashada. Shuruudaha aan codbixiyanimada la isugu diiwaangelin karayna waxay kala yihiin: qofka maskaxda ka buka ee sidaasna laga soo go'aamiyey cidda awoodda u leh ama caddayn ku filan loo hayo, qofka awooddiisa codbixiyanimo lagaga xayiray go'aan maxkamadeed oo waafaqsan sharciga ama sharciga munaasibka ah.
Hagaag. Qaar ka mid ah aqoonyahanka dalka ayaa sheegay in faragelinta dibadda looga hortagi karo markaa wadahadallada lagu dhammeeyo caqabadaha gudaha ka jira, sida uu ku waramayo wariyaha TV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Waxaa faragelinta dibadda lagu xallin karaa marka dhibaatooyinka gudaha lagu xalliyo wadahadal. Sidaa waxaa yidhi qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada wax ka bara jaamacadaha Hawaasa, Ambo iyo weliba Addis Ababa, kuwaasoo la hadlay wakaaladda wararka ENA. Aqoon-yahanadan oo ka hadlay xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiya ay xaq u leedahay xallinta arrimaheeda gudaha. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen aqoon-yahanada in howlgallada ilaalinta sarreynta sharciga ee laga hirgeliyay qaybaha waqooyi ee dalkan Itoobiya ay ka mid yihiin xalinta dhibaatooyinka gudaha ee dalkan Itoobiya, taasoo Itoobiya ay xaq u leedahay. Waxaana ay sheegeen in dalalka iyo weliba xarumaha heer caalami ee arrimahani dalkan Itoobiya faragelinta ba'ani ku hayo keliya ay ka faa'iidaysanayaan dhibaatooyinka ka jira gudaha dalkan Itoobiya. Aqoon-yahanadan ayaa waxa ay sheegeen dhibaatooyinkaas oo wadahadal lagu xalliyo inay tahay xalka looga hortagayo faragelinta dibadda iyo weliba sii xoojinta midnimada. Aqoon-yahanadan maray ka hadlayeen cashirada iyo weliba khibradaha laga qaadan karo wadamada ay faragelinta ku sameeyeen xarumahani heer caalami iyo weliba wadamadani faragelinta ba'an ku haya dalkan Itoobiya, sida ay u galeen maantana ay yihiin wadamada Liibiya, Suuriya, Yemen, Ciraaq iyo weliba kuwo kale. Waxaana ay sheegeen in faragelintooda un ay tahay khasaaro, balse aynan ahayn xal lagu xallin karo arrimaha gudaha dalka. Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalkan Itoobiya cidna aynan soo faragelin karin haddii la xoojiyo midnimada gudaha, balse waxa ay sheegeen in faragelintan dibadda ay salka ku hayso dhibaatooyinka ka jira gudaha. Waxaana qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta reer Itoobiya ay ugu baaqeen in ay wadahadal ku xalliyaan kala duwanaanshaha dhinaca siyaasadda iyo weliba aragtida dalka gudihiisa, sifa loo sii xoojiyo midnimada, meeshana looga saaro faragelinta iyo weliba culeysyada kala duwan ee dalka uga imaanaya dibadda. Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale waxa ay arrin aan loo baahnayn ay ku tilmaameen in howlihii nabad ilaalinta sarreynta sharciga ee laga hirgeliyay qaybaha waqooyi ee dalkan Itoobiya toddobaadkan loo qaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dabeeqadii kulankii Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha dalkan Itoobiya ayaa waxaa faragelin cad ku tilmaamay in laga hadlo arrimaha gudaha ee dal difaacayna Itoobiya wadamada Shiinaha, Ruushka iyo weliba Hindiya.
Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka mid ah kuwa dalkeena Itoobiya ayaa waxay sheegeen in jiilka maanta looga baahan yahay inay kaalin weyn ka qaataan ku biirista ciidamada difaaca qaranka. Mar kale Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo jeedinaya.
Waxaa jirta oo la ogsoon yahay in shacabka dalkan Itoobiya ay caadi iyo weliba dhaqan u leeyihiin ilaalinta iyo weliba difaaca dalkooda ay ka difaacayaan cadowga kasoo duula dibadda. Mudane Getachew Gadhama oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo la hadlay TV ayaa waxa uu sheegayaa in ciidannimadu ay tahay mid ku salaysan maskax furan, daacadnimo iyo weliba uhuridda dalka hooye loo huro xoog iyo weliba naf. Sarkaalkan ayaa waxa uu jiilka maanta ugu baaqay in iyagoo iska ilaalinaya kala qaybinta ay kala qaybinayaan siyaasiyiinta iyo weliba kuwa u ololeeya qabyaaladda ay kasoo baxaan mas-uuliyadooda koowaad oo ah in cadowga ay ka difaacaan dalkooda hooya. Jenaraalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jiilka maanta ay ka shaqeeyaan in ay ilaaliyaan taariikhdii hore ee aabbayaashooda iyo weliba in ay noqdaan kuwa ku shaqeeya daljaceyl, ahmiyadda koowaadna siiyo difaaca dalkooda. Sarkaalkan hore uga tirsanaan jiray ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxa uu jiilka maanta ugu baaqay in cadowga dibadda ay ka difaacaan dalkooda hooyo, xaqiijiyaanna damaanadda amni ee shacabkooda. Dr. Jane Kabadhe, ku-xigeenka xisbiga Ezema, iyo weliba Mudane Indalin oo ah bara wax ka bara jaamacadda Civil Serviceka cilmiga siyaasadda iyo weliba xiriirka caalamiga ayaa waxa ay jiilka maanta ugu baaqeen in ay tahay in ay qabtaan shaqada koowaad ee muwaadin laga sugayo in uu qabto, taasoo ah inay ka shaqeeyaan ilaalinta iyo weliba difaacidda dalkooda. Waxaana ugu baaqeen in dhalinyarada in ay tahay in ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay galaan dhalinyarada kasoo baxa jaamacadaha iyo weliba kuwa kale ee leh xirfadaha kala duwan, kuwaas ayaana ah, ayay sheegeen, kuwa anfacayo xirfadaha kala duwan ee lagu difaaco loogana shaqeeyo danaha dalka. Dabayaaqadii aqoon-yahankan ayaa shaqada koowaad ee muwaadin uu qabta waxa ay ku tilmaameen ilaalinta difaaca la difaaca dalka, taasoo ah in jiilka maanta ama dhalinyarada ay u kala ordaan sidii ay u qaban lahaayeen shaqadaasi.
Warkii TV-guna waa naga intaa. Inta aan soo gabagabayn, waxaan idin xasuusiyo qodobada warka doorron. Wasaaradda dakhliga ee dalka ayaa waxay sheegtay in bisha Yakaatiid ay soo ururisay dakhli ka badan 21.9 bilyan oo bir oo dakhli ah. Waagaag, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Warkiina waa naga intaa daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadii.